Sheekh, saa-iilkan wuxuu leeyahay PlayStationka in la ciyaaro ma bannaan tahay, mise dadka PlayStationka leh taas hadday dembi tahay dembi miyay ku jiraan? Adiga haddaa meesha ciyaar u tagtidna dembi miyaa leedahay?
Alxamdulilah, horta PlayStationka intaan tegay ma ciyaarino, ciyaaraha lagu ciyaaro ma aqaan, umana daawasho tegino, bal soo ogow intaan idhi ma tegin. Laakiin waxadday ciyaar tahay, haddii anshaxiyo aadaabtii ciyaarta la ilaaliyo way bannaanta, haddii anshaxiyo aadaabtii aan la ilaalinna ma bannaana. Maxaa ka mid ah anshaxa? Waxaan la ciyaarayo inuusan dembi ahayn, waxaan lagu ciyaarayo inuusan wax dembi ahayn, inaynan qamaar gelin oo khamaar aynan noqoninoo meel lacag lagu kala qaadanayo iyo wixii inaynan noqon, inaan dembi kale ku lamaanaynoo ama ha noqdo dumar iyo rag isdhexyaacaya, ama caytan ha noqdo la iscaayayo oo la isku dagaalayo, ama kuwii dambaska wejiga la isu marin jiray may ka mid ma tahay? PlayStationka dambas markii laga reeyo dambas ma la isu mariyaa? Ciyaaraha qaar baa dambas la soo dhigtaa, marka lagaa reeya shanta farood intii la saaraa wejiga lagu saari, dhabannada lagaa saari, kuwaa la isdharbaaxaa oo qofka laga reeya hal dharbaaxaa loo dhiibaa, kuwaasoo kale dee ma bannaana. Waa inaan dagaal iyo caytan iyo fal xun la samaynaynin. Sidoo kale waa inaynan salaadihii ka mashquulinin oo isagoo ciyaaraya salaaddii ayna ka tegin. Waa inaadan waalidka amarkiisa ku diidin, waan ciyaaraya iisug, haye hooyo, haye abo, aadan bahasha. Taasna kuma xidhna meel loo furtaye, xataa guriga markaad joogto waa la mid waxaan oo dhan. Waa inaanay sababin waajibaadkii kale shaqo iyo waxbarasho inay kaa mashquuliyaan. Shaqaa lagaa rabaa, waxbarashaa lagaa rabaa, inaadan dayicin waajibaadkaaga. Inahaasoo dhan haddayn lahayn banooni la soo ciyaaray iyo miiska baha la isu tuurtuuray iyo ama PlayStation ku magacaaw ama berri mid magac kale laa soo bixi, berrina kuwa qaab kale laa soo bixi, intaa unbaa guud ahaan ciyaaraha laga eegaa. Hadday kuwaa jebiyaanna xaaraan bay noqon, haddii xuduuddaa la ilaaliyana waxyaabaha mubaaxa iska bannaan bay asalkoodu ka mid noqon. Billahi towfiiq.